Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo ay ka mid yihiin USS Gerald Ford iyo Abraham Lincoln ayna toos u beegsadeen.
Markabka USS Gerald Ford ayaa hadda ka baxay dagaalka kadib markii toddobaadkii hore uu dab ka kacay muddo 30 saacadood ah, islamarkaasina waxyeelo ay u geysatay 600 oo sariirood oo askarta iyo shaqaaluhu ay seexdaan, iyadoo dabkaasi lagu sheegay mid caadi u kacay kana dhashay qaybta dharka lagu dhaqo, wallow ciidamada Iiraan ay sheegeen markabka inay duqeeyeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay qiray in ilaa waxa uu qiray in Iiraan 100 gantaal ay ku weerartay maraakiibta dagaalka Maraykanka, balse dhammaantooda laga hortegay, waa sidoo hadalka u dhigay.
Dhinaca kale, ciidamada Iiraan ayaa mar kale maanta waxay qaadeen weeraro culus oo gantaallo iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday, kuwaasi oo ay ku tiigsadeen saldhigyada ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo goobo ku yaal Israa'iil oo ay ka mid yihiin xeryo militari iyo xarumo kale oo xasaasi ah. Bayaan ka soo baxay ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan oo lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in goobaha la beegsaday uu ka mid yahay garoonka dayuuradaha Ben Gurion, Talaabiib iyo weliba magaalooyinka kale ee Israa'iil ee bartamaha ku yaal, halka taliska difaaca gudaha Israa'iil oo sheegay in siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga shiday Talaabiib kadib markii gantaalada Iiraan hawada ay soo galeen.
Isla wararkan, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu sheegay in malaayiin qof ay galeen meelaha goobaha gabaadka looga galo gantaalada kadib ridista gantaalo ka imaanaya Iiraan, halka reediyowga ciidanka Israel uu sheegay in Iiraan ay riday afar weerar gantaalo ah oo ku wajahan Israel, islamarkaasina qaraxyo waaweyn laga maqlay Talaabiibta weyn. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa isna waxa uu sheegay in 35 gantaal oo cluster ah amaba bambaanooyinka firdha wata oo Iiraan ay soo riday ku soo weerartay Israel kana soo gudbeen nidaamyada difaaca ee Israel. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay riday 470 gantaal oo ku wajahan Israel muddo 25 maalmood ah, islamarkaasina xawaaraha uu kordhay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaasina shalay oo keli ah 25 gantaal ay ku weerartay Israel.
Wararkii u dambeeyey ee weerarada maanta dhacay, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in firirka gantaalada ay ku dhaceen saddex goobood oo kale ah Madaaciin oo galbeed ka xigta magaalada Qudus ee la haysto, deegaanka Sharon oo bari ka xiga magaalada Netanya, iyo sidoo kale deegaanka Benyamina ee koonfurta ka xiga magaalada Xayfa. Ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraradan sawaariikhda ee ku dhacay magaalooyinka waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil oo ka soo baxay laamaha caafimaadka ama kuwa ammaanka, iyadoo inta badan la sheego Israa'iil inay cagta saarto macluumaadka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay sababaan weerarada Iiraan iyo Xisbullah, islamarkaasna loo diido saxaafadda iyo dadkuba inay faafiyaan wax muuqaalo ama warah oo ku aadan waxyeelada dhimashada, dhaawaca ama burburka ay sababaan weeraradaasi, sababo lagu macneeyey inaysan dhiirigelin wax lagu tilmaamay cadowga Israa'iil.
Dhanka kalena, shirkadda korontada Israel ayaa waxa ay sheegtay in wax khasaaro ah uusan soo gaarin kaabayaasheeda korontada kadib weeraro gantaalo balastika ah oo maanta ay fulisay Iiraan, inkasta oo warkan beeninta ah uu soo baxay. Haddaba muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey uura ka baxaysa xarunta korontada ee magaalada Hadera, halkaasi oo shirkaddu ay maamusho xarunta korontada ugu weyn. Dhanka kale, Iiraan haddii aynu sii egno wararkeeda, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in ay ku jiraan diyaargarowgii ugu sarreeyey ee difaaca xuduudaha dalka, iyada oo taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha Iiraan uu sheegay in ciidamadoodu ay diyaar ay u yihiin difaaca xuduudaha dalka, islamarkaasina si buuxda ay ugu diyaarsan yihiin inay si adag ay uga hortagaan iskuday kasta oo lagu weerarayo goobaha xuduudaha.
Isla wararka Iiraan aynu ku sii soconne, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in afar qof ay ku dhinteen, lix kalena ay dhaawacmeen kadib weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarun dhaqan oo ku taal magaalada Raa'i ee koonfurta ka xigta Tehraan, halka sidoo kale wakaaladdu ay xaqiijisay in toddoba qof la dilay weerar kale oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xaafad dad shiciba ay degan yihiin oo ku taal magaalada Tabriis ee waqooyiga galbeed ee dalka aroornimadii maanta. Sidoo kale wakaaladda Mahir ee Iiraan laga leeyahay Ayaa ku warramaysa in qaraxyo badan laga maqlay magaalada Isfahaan iyo magaalooyin kale oo deris la ah oo ku yaal bartamaha dalkaasi Iiraan.
Wasiirka gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in Israel ay ku riday 15,000 oo bam Iiraan tan iyo markii uu dagaalku uu bilowday, isagoo xusay in tiradaani ay afar jeer ay ka badan tahay waxa Israel ay ku riday Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii hore ee 12-ka maalmood socday. Militariga Israel ayaa sidoo kale sheegay in wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, uu ansixiyey bartilmaameedyo dheeraada oo Israel damacsan tahay in ay ku weerarto gudaha Iiraan.
Dhanka iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu u jalleecno, ururka Xisbullah ayaa 2 saacadood gudahood waxay ku rideen Israa'iil 40 gantaal, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Waxaana la sheegay in maanta qiyaastii 40 gantaal lagu garaacay waqooyiga Israa'iil. Qayladhaanta digniinta ka bixisa gantaalada ayaa waxa ay ka yeertay deegaanada Israa'iil ee xagga waqooyiga sababa la xiriira gantaalada Xisbullah, iyadoo taliska difaaca gudaha Israa'iilna uu sheegayo in qayladhaantu ay u badnayd Kiryat Shmona iyo sidoo kale Jaliilta Galbeed, kadib markii la ogaaday gantaalada ka imaanaya dhanka Lubnaan.
Ururka Xisbullaahi ayaa sidoo kale sheegay inay beegsadeen gaari nooca Hummer ah oo ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen, iyaga oo adeegsanaya gantaal lahago oo u dhow isbitaalka magaalada Mays al Jabal ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in drones ay ku beegsadeen isu imaatin askarta cadowga Israa'iili ah oo ku sugnaa deegaanka Xamaam, koonfurta magaalada Khiyaam ee koonfurta dalka Lubnaan. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay beegsadeen taangi nooca Merkava ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo mashruuca Tayba ee koonfurta Lubnaan ku sugnaa deegaanadooda. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay weerareen bartilmaameedyo taxano ah iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo ku yaala Lubnaan, iyaga oo ku andacoonaya in Xisbullaahi ay maamusho.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wakaaladda wararka AP ayaa ka soo xigatay mas-uuliyiin Bakistaaniyiin ah oo sheegaya in Iiraan ay heshay ama loo gudbiyey soo jeedinta hindisaha heshiis xabad joojin ah oo Maraykanku soo bandhigay, kaasi oo ka kooban 15 qodob. Wakaaladda ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan in uu yidhi ma jiraan waxa wadahadallaha oo dhex maray Washington iyo Tehraan, isagoo xusay inay jiraan dadaallo saaxiibtinimo oo ka imaanaya dalal saaxiib ah, balse taasi macnaheedu aanay hayn in ay jiraan wadaxaajoodyo rasmi ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka.
Isla wararkan dhanka diblomaasiyadda ee colaadda Bariga Dhexe, ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu Lubnaan uu ku sameeyo burbur lamid ah kii uu ka geystay Marinka Gaza, sida ay tabisay warbaahinta Spain. Sanchez ayaa aad waxa uu dhaliilay siyaasadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa mayalka adag taniyo markii uu qarxay dagaalka Gaza, waxaana dalka Spain uu ka mid yahay dalal dhowr ah oo Falastiin u aqoonsaday dowlad madax bannaan.
Waa hagaag. Wararka kale ee hadda intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay haddii aynu eegno, weeraro kale oo duqeymo ah ayaa laga soo warinayaa bartamaha Israa'iil iyo sidoo kale dhanka waqooyiga. Haddaba haddii aynu eegno macluumaadkan hadda soo dhacay, gaar ahaan weeraradan gantaalada, ayaa waxaa la sheegayaa markaasi dhanka waqooyiga magaalada la yirahda Nahariya oo ku taal waqooyiga Israa'iil lagu soo weeraray gantaal ka yimid dhanka Lubnaan. Waxaa kaloo wararka ka mid ah bartamaha Israa'iil ayaa laga soo warinaya in gantaal ay ku dhaceen, gaar ahaan aagga warshadaha ee gobolka Naqab. Macluumaadka hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah ciidanka IRGC ee Iiraan oo sheegaya in magaalada Khuzestan ay ku soo rideen diyaarad drone ah oo sida ay sheegeen ay leeyihiin cadowga Maraykanka iyo Israa'iil, waa sida hadalka loo yiri. Dhinaca kale, wararka iminka soo dhacaya haddii aynu kusii soconno, waxaa ka mid ah duqeymo laga soo warinayo aagga Tehraan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Tasniim oo laga leeyahay Iiraan. Waxaana la sheegaya kooxaha samata bixintu inay ku sii jeedaan goobtaasi la duqeeyey si layskugu dayo in lasoo badbaadiyo dadka la beegsaday.
Waa hagaag, daawadayaal, gordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku saabsan dagaalka galay toddobaadkii afraad iyo warbixin xasaasi ah, balse aynu ka hakana qadar xayeysiis ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeeggaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koobaad iyo labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaa baraha bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa bogga internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa hagaaga Mawlid iyo falanqaynta intaynu u gudbin, aynu eegno warbixin ku saabsan agaasimihii hore ee CIA da oo bixiyey xog xasaasi ah oo dagaalka Bariga Dhexe ah. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Timacadde.
Agaasimihii hore ee laanta sirdoonka Mareykanka ee CIA da, John Brennan, ayaa sheegay in duulaanka militari ee Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan uu sababay burbur weyn oo ku yimid awoodaha militari ee Iiraan, balse aysan gaarin hadafkii ugu dambeeyay ahaa in la rido nidaamka dalkaasi ka taliya. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira Mubaashir, Brennan waxauu intaasi ku daray nidaamka Iiraan uu weli haysto awoodaha difaaca iyo gantaalada uu suurtagelinaya inuu ka jawaabo weerar kasta, halka shacabka Iiraanna ay sii wadaan inay u adkaystaan inkasta oo duqeynta iyo weeraradu ay sii socdaan. Waxa uu sharaxay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu go-aanka dagaalka ku saleeyay talooyinka la taliyayaashiisa iyo dhiirigelinta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo xusay in maamulka Mareykanka uusan wajahayn hanjabaad deg deg ah oo ka imaaneysa Iiraan dhanka gantaalada ama barnaamijyadeeda nukliyeerka, islamarkaana uusan gaarin hadafkii lagu dhawaaqay ee ahaa ridista nidaamka. Nidaamka Iiraan waxa uu ku guuleystay inuu sii haysto awoodaha gantaalada ee u suurtagelinayo inuu isdifaaco, islamarkaana uu u hanjabo danaha Mareykanka iyo Israa'iil ee gobolka, ayuu yiri Brennan. Agaasimihii hore ee CIA da ayaa xusay in waa sida uu hadalka u dhigay qaar kamid a ujeedooyinka militari ee la gaaray, sida wiiqida kaydka gantaalada Iiraan iyo burburinta xarumaha militari, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in adkeysiga Iiraan uu dhalinayo su-aalo ku saabsan ujeedooyinka ugu dambeeya ee Mareykanka, gaar ahaan kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu u jeedo wadahadallo ama dhexdhexaadin lala yeelanayo Iiraan si dib loogu furo marinka Hormuz loona xaqiijiyo amniga maraakiibta ee caalamiga ah. Talooyin sirdoon. Brennan waxauu adkeeyey in haddii uu weli xilka hayn lahaa, tallaabadiisa ugu horeysa ay noqon lahayd inuu aqoonsado mas-uuliyiinta dhabta ah ee dowladda Iiraan ee go-aamada militari qaata, kadibna uu ka shaqeyn lahaa joojinta colaadaha isagoo la kaashanaya saaxiibada gobolka sida Qatar, Cumaan, Turkiga iyo weliba Masar. Hababka diblomaasiyadeed waa in loo adeegsadaa furitaanka qadadka wadaxaajoodka ah iyo hubinta in Iiraan aysan horumarin hub nuclear ah, halkii lagu tiirsanaan lahaa uu kaliya xoog militari, ayuu yiri mas-uul.
Hore ee Mareykanka u qaabilsanaa waaxda sirdoonka. Brennan waxa uu sheegay in aragtida Israel ee ballaarinta wareega dagaalka ee Bariga Dhexe aysan la jaan qaadi karin danaha istaraatiijiyadeed ee Mareykanka, isagoo adkeeyay in wadaxaajood dhab ah lagu gaari karay ujeedooyin istaraatiijiyadeed oo waaweyn sida xaqa Falastiiniyiinta ee ayakatashigooda, xasiloonida Lubnaan iyo hubinta in Iiraan aysan weerarin dariskeeda. Waxa uu sidoo kale u arkay doorashada duba military oo ay qaateen Israel iyo maamulka Trump ee mid aan feejignaan lahayn oo keeni karta sii kordhinta xiisada. Agaasimihii hore ee CIA da Mareykanka ayaa gabagabadii sheegay in dagaalku uu muujiyay adkeysiga nidaamka Iiraan iyo xooga shacabka, islamarkaana Mareykanka uu u baahan yahay isku darka habab diblomaasiyadeed iyo kuwa sirdoon si uu u gaaro ujeedooyinkiisa istaraatiijiyadeed, isagoo adkeeyay in ku tiirsanaanta buuxda ee xoog military oo keliya aysan keeni doonin xasiloonida laga doonayo gobolka. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa mahadsan tahay, Nimco. Mawlid, haddii aynu kusii soconno arrimahan, waxaynu maqlaynaa in Iiraan loo gudbiyey hindise ka kooban 15 qodob oo dagaalka ah in la joojiyo kuna aadan oo Maraykanku uu soo jeediyey. Dhinaca kale, waxaa muuqataa in ciidamo Trump uu kusii daabulayo gobolka. Sidee isku qabanayaan arrimahan?
Maxamed, arrintan aad iyo aad baa loogu jahwareersan yahay. Khubaradu si weyn ayay uga hadlayaan arrintan, ha noqoto telefishinada iyo sidoo kale idaacadaha iyo wargeysyada waaweynba. Waxaana loo qaadaya arrintan inay tahay laba arrimood. Waa tan koowaad, hindisahan Trump uu soo gudbiyey oo 15-ka qodob ka kooban waxaa ku jira qodobo la mid ah sakiimalaq oo kale, oo macnaheedu ay tahay Iiraan kama daadegi karaan. Si marka arrintu ay u cakirnaato oo Iiraan ay u diido hindisaha uu soo jeediyey Maraykanka, ayaa waxaa leeyahay waxaa qayb ka ah in ciidamada la diyaariyo intay tegayaan gobolka Bariga Dhexe, wadahadallaha socda in la yiraahdo, kadibna Iiraan baa jawaab laga sugaya. Iiraan jawaabteeda ma noqonayso mid isla markiiba soo baxda, waa inay ka munaashaqootaa, waa inay eegtaa, kadibna waxay soo gudbinaysaa fariin. Labada dhinac xiriir toosa ma leh. Xitaa hadda ka hor inta dagaaladu aysan dhicin isma hor fariisan jirin oo waa loo kala dabqaadi jiray. Macnaheedu marka waxa weeye fariinta Iiraan cid kale u gudbaysaa, cidda kale markay u gudubtana Maraykanka loo sii gudbinaya, Maraykanka markaas isna kadib jawaab soo saaraya. Intaas marka waxay keeni karaan waqti dheeraada. Waqtigaas marka Trump wuxuu ku iibsanayaa, waa midda koowaade, in ciidamada la diyaariyo. Ciidanka marka waa laba qaybood. Ciidan horta waxaa jira ilaa 2500 oo Marines ah oo Jimcaha la filayo inay gaaraan gobolka Bariga Dhexe, ilaa saddex markab oo dagaalka ah bay wataan. Waxaa kaloo iyaguna jira ciidamo kuwa baarashuudka ku booda oo ka socda qaybta 82aad ee taliska ciidamada ee Maraykanka. Ciidankan waa ciidamada khaaska ah, waa Delta Force. Waxaa loogu talagalay in howlo khaasa ay fuliyaan, waxaana laga yaabaa inay fulinayaan howlgallo khaas ah. Laakiin ciidanka badi waxay u badan tahay arrinta in ay ku socdaan gacanta in lagu dhigo jasiiradda Kharaaj iyo goobaha ugu muhiimsan ee shidaalka Iiraan, iyo inay la wareegaan marinka Hormuus oo kale. Qodobka labaadna waxay tahay Trump inuu suuqa ku dejiyo inta aan la qaadin howlgal military. Hadda waxaynu ka warqabnaa hadalladan Trump kasoo yeeraya ee ah Iiraan wadahadal baan la gelaynaa, heshiis baa dhici doona. Qiimihii shidaalka hoos buu u dhacay, 4% ayuu hadda hoos u dhacay, ama $4 ayaa hoos u dhacday ayaan odhan karnaa. 4% maahan, waa $4 ayaa hoos u dhacday fursada shidaalka qiimihii ay joogtay. Taas marka suuqa waxbayba ka bedeli kartaa. Iiraaniyiintu arrintaas way ka hadleen oo waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan. Goor dhaweyta waxaa hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay afhayeenka taliska howlgallada ciidamada Iiraan, gaar ahaan xarunta Khaatimul Ambiya. Wuxuu yidhi Trump adiga ayaa isla xaajoonaya. Ereygaas buu isticmaalay, adiga ayaa isla xaajoonaya, macnaha cid kale oo kula xaajoonaysaa ma jirto Iiraaniyiinta ah. Ayaga laftigood marka waxay u tala galeen cadaadiska inay kordhiyaan. Marka labadaas arrimood ayaa ugu muhiimsan, oo ah inuu waqti gadanayo oo ciidamada meesha ku daabulayo iyo inuu suuqa u dejinayo inta weerar la qaadi doono. Marka meesha waxaa ku jirta weerar in la qaadi doono.
Waa gartay. Waxaa soo baxaya in ciidamadan ay ku wajahan yihiin goobaha lagu tayeeyey uraniumka. Ma ku guulaysan karaan marka in ay helaan qalabkaas?
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u adag. Xitaa khubarada Maraykanka qaar ka mid a ayaa ka hadlaya. Waa tan koowaade, waxaa laleeyahay horta waddankan horta waa waddan weyn oo ballaaran. Trump waxaa layidhi maskaxdiisa waxaa ku jirta wixii uu ka sameeyey Venezuela oo kale. Venezuela waan ka sheekaynay waxa ka dhacay, mu'amarad baa ka dhacday, madaxweyne ku-xigeenka walaalkeedoo gudoomiyaha aqalka Senate-ka iyo taliyaasha ciidamada ayaa la gaaday. Awoodna waa loo isticmaalay, laakiin Iiraan Venezuela ma ahan. Maraykanku waa ku qaldamaya, Trumpna waa ku qaldamaya. Ka soo qaad baa laleeyahay ciidan Maraykan ah oo 300, 250 ah oo diyaarado hawada sare intii looga daadiyey ku degay Isfahaan ama Natanz ama Fordo mid ka mid ah. Xarumahaasi waa buuro horta marka ugu horeysa, waxaana ku hareeraysan ciidamo aad u fara badan, weliba ciidanka khaaska ah ee Iiraan oo sida gaarka u tababaran ayaa buurahaas ku hoos jira. Si kastoo loo duqeeya lagama saari karo. Waa buurihii Tora Bora oo kale Afghanistan markii la duqeynaya Maraykanka oo kale, ama xitaa buuraha Sanca iyo aagaas ku yaalla waqooyiga waddanka Yaman oo intii Maraykanku duqeeyeen ay duqeeyeen waxba ay ka tiri waayeen Xuutiyiinta, markii dambena iskaga tageen. Kuwaas way ka daran yihiin, waana meesha hadda gantaaladu ay kasoo dhacahayaan aaggaasi oo dhan. Nidaamyo difaac baa ku rakaban ciidanka Maraykanka. Marka halkaasi la geeya, waxaa la yidhahdaa karfantoodii bay hore u sii sitaan, macnaha ciidan soo laabanaya horta maba ahba. Trumpna wuxuu ka fakerayaa ciidankaas intay meesha galaan oo ku degaan Natanz ama Fordo ama Isfahaan inay soo qabtaan 440 kilogram oo uraniumkii la tayeeyey. 400 banaanka ma taal, ma ahan gaari intaad geshid furaha aad gelinaysa hore ka wadanaysa ma ahan. Waa dhul buuro ah, waa la duqeeyey meesha laftigeeda. Maraykankaa duqeeyey oo B-2 bay ku garaaceen, way isla duntay. Cagaf cagafyo, wiishash, qalab ciidan, dad badan bay u baahan tahay meesha inay galaan. Marka halkaas in la yidhaha ciidan baa loo diray oo way ka soo laabteen, waxay noqonaysaa filimaantii Hollywoodka oo kale in la jirayo, laakiin xaqiiqada dhabtaa way ku duwan tahay meeshaas waxa ka socda. Suurtagal waxa ah in ciidankan ay u socdaan oo keliya in ay qabsadaan loona wareegaan jasiiradda Kharaaj. Ayada laftigeeda waa halisteeda. Iiraan hadda waxay duqeynaysaa oo warkeena aynu ku haynaa markabka Abraham Lincoln, saldhigyada militariga Ben Gurion, garoonka la yirahda Israa'iil waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitr. Iska dhaaf wadamadan Khaliijka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Imaaraadka, Baxrayn, Sacuudiga, kuwaas waxay la mid yihiin jab rootiya oo intii lagu jaray fargatana lagu saray afka lagu geliyey oo kale ayay ula mid yihiin Iiraaniyiinta. Marka dhinac kasta marka laga eego waa qamaar siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka muxuu istusay lama oga. Cagajuglayn bay ka tahay? Ma ku xoojinayaa arrintan Iiraaniyiinta inuu ku hunjuumo? Waa suurtagal. Ma waxaa la shaqaynaya dad gudaha ka shaqeeya?